Salaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan soo qaadi doonaa kulamada maanta Premier League, sida Arsenal ciyaarayso iyo West Ham, ilaa iyo Chelsea iyo Liverpool, ilaa iyo Manchester iyo naadiga kubadda Sunderland, ilaa iyo Madrid iyo Villarreal. Maxaa ka cusub sida Barcelona? Maxaa ka cusub sida naadiga kubadda cagta ee Chelsea? Saaxiibayaal, Israel saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno kulma usoo horeeyo Tottenham iyo Leeds waaye, duhurnimo waaye, 6 saac iyo bar aa usoo kacdid xilliga qaaradda Yurub, 6 saac iyo bar waaye oo duhurnimo ah. Tottenham maanta xibad u tahay Leeds. Waxaa kaloo saaban doonaa sida kulanka Arsenal West Ham. Ka hor waxaa hadlay Michael, wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay haatan waa inay, wuxuu leeyahay ku leeyahay haatan heerkooda ugu sareeyaba. Wuxuu leeyahay Michael, wuxuu leeyahay Arsenal waxay tahay haatan inay hesho ama inay ku ciyaarto heer cusub si, wuxuu leeyahay, ugu guulaysto koob waaweyn, isagoona sheegay haatan inay diyaar u yihiin caqabad walbo ka hor imaanayso seasonkan nadiga Arsenal. Haddaa maqli jirtay hebel waa soo jeestay, hebel sahayuu soo qaatay, wixiisuu maanta rartay, wuu baxooyaa baa kana dadka aawa oo baadiyaha aado ama baadiyaha kiiba maxay soo qaataa? Markii baadiya la aadaya maxaa la qaataa? Biyo iyo ul bise la qaataa. Micnaha waa sahayda ugu weyn waa loo qaato baadiyaha. Haatan wuxuu leeyahay Michael ayaa sheegay in Arsenal ay tahay haatan inay hesho heerkeeda ugu sarreeyay si u guulaystaan koobab, isagoo xitaa haatan isku diyaarinayo inuu kasoo afjaro nadi Gunners seasonkan bilaawiis. Michael hadalkii ugu dhaa ilaa haatan wuxuu yahay continue, jimco walba wuxuu ku daraa bis. Wuxuu kasoo bilaabay godkaa waa qodayaa, godka waa qodaa, waxaa sii wadaa qoditaanka ilaa aan ka soo qaado ama aan ka dhaxalno koob weyn. Isma muxuu dhahay? Waxaynu wax ka baranay seasonada soo dhaafay Champions League muujaa bilaabanayay. Waxaa cashir noogu filnaaba seasonkii dhammaaday, waxaynu kasoo dhaxalnay Champions League, wayna saacidaysaa. Haatanna muxuu ku leeyaaba? Arsenal waa inay ku dhashaa heerkooda ugu sarreeyo tartamado idilba, tartamadoo idil. Wuxuu leeyahay waa inay ku dhashaa haatan heerkooda ugu sarreeyo, ugu dambeynna ay gacanta u dhigaan koob weyn. Marka Arsenal aad daawano, West Ham aad daawano, Man aad sii daawano iyo Sunderland isku xilli waaye. Kadib luuqaa fadhiisanaynaa, qof kasta gambarkiisa ha qaato, meel luuqa ha galo, derbi isku tisaac, derbi ku tiirso, ya koobkaaga kafeega, looslooskaaga, xanjaxanjada iska cun. Chelsea, Liverpool ku adkey. Marka waa cad yahay. Marka inuu haatan meeqa yidhahdo waxaan u baahan nahay in ay Arsenal ku dhesho heerka usan leeyahay tahay inuu micnaha maantay Arsenal ka wada go-an tahay seasonka markuu dhammaado wax un dafnaa, wax un leebis dafnaa, ama ja'da ha noqoto ama ha asxaabta qaar iskaga mucaaradayaan. Yuu Cali xal wuxuu dhahay, yuu Cali marka waxaa hadlaysaa taageernimo, awal waxaa kugu baranay reality, xaqiiqdii. Marka halkan imadan waxaa ka hadlaa reality. Marka xalid dhahayay Liverpool shantan kulan waxbay dhuminaysaa. Liverpoolsha aragnay oo haatan aan arkeyno ayaan ka dhex arkaniga Liverpoolsha aynu aragnay aan ka dhex aragnay. Maxay Liverpool hal isbuuc wada garaacayaan Crystal Palace ugu dareyso Galatasaray? Liverpool awood ma ahan, Liverpool awood le ma ahan, way badi karaan. Liverpool waxaan kusoo aragnay inay si silac uga badisay naadiga Bournemouth, silac uga badisay naadiga Newcastle, silac uga badisay naadiga Burnley. Indhahaas tirin. Ani halkaa marka imad waxaan ka hadlaa waxa realityga oo saxda ah. Macaadala Liverpool laisugu aadiyey Manchester iyo Brentford iyo Chelsea iyo City iyo Aston Villa ma ka wada imaanay? Haddii ka wada imaadaan, anaa waxaan ku dhahayaa Premier League Liverpool iskale. Haddii Liverpool saddex kul ka imaadoono, anaa ku dhahay Liverpool horyaalkan ayada iska leh, laga daba hadlayo. Marka ha ii fahmina inaan taageero hadlayo halkaa. Marka waxaan ka hadlaa waxa realityga ah ee kubadda ka imaan karto. Marka haatan marka wuxuu leeyahay waa inaad ku leeyahay haatan heer ku sareeyo. Xitaa waa xal soo qaadanay inuu haatan tam yahay, fit yahay Gabriel, xitaa haatan Bukayo xaq loogu wacay. Michael wuxuu leeyahayba waxaynu aniga Tuchel dad, wuxuu leeyahay wada xiriiro, wada sheekaystuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa naga dhexeeyo wanaag fiican. Maxaa yeelay macallin kastoo xul haayo wuxuu continue micnaha la hadlaa ama isku fiicayiin xidigaha uu rabo kooxda joogaan. Haatanna Bukayo kadib Tuchel sida loo magacaabay Bukayo xulka ma ciyaarin, dhaawac loo iska ahaa, dhaawac le ku sheegayay. Xitaa Bukayo wuxuu leeyahay haatan xiriir fiican wuxuu leeyahay haatan Thomas Tuchel. Marka Waxaa waaye marka wax ka hadlaya haatan Michael. Waxaa kaloo ka hadlaya xataa kulankan macalinka cusub ee West Ham, Nuno. Shalay muxuu dhahay markii la weydiiyey, waxaad wajahaysaan Arsenal, mashaqooyinkooda waxaa ka mid ah koornooyinka, very very difficult, waxa ugu xun waaye, waxa ugu xun waaye u dhahaba inaynu wajahno kooxda dhalisu leeyahay 36 koor uu leeyahaba. Micnaha wuxuu qiraa inay Arsenal hadday timaado weerar oo koornooyin ama geeska laab ama diiba imtixaan ku yihiin. Marka wuxuu sheegay asna inay ka hortagi doonaan caqabadaas. Haddana labada koox fiirino u dambeysay, Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, West Ham adkaatay. West Ham laakiin kulankay badinaysay ee Arsenal ka badinaysay sida si kor u ahaa muhiim u ahayd muhiim. Waxaa idin dhahay hiba xasuusta, waxaa dhahay Arsenal labadii kulan seasonkaas laga badiyey waxaa ka badiyeen Aston Villa iyo waxaa ka badiyeen West Ham, waana labada koox ee ku weysay dhibcaha EPL-ka. Xitaa habeenkii Aston Villa waata dhahay xitaa way baartay keed ugu haysataa adoo ka fikirayo Champions League, laakiin gacanta ku haysto EPL-ka. Chance fiican ma kala haystay habeenkaas, chance fiican u haystay, uu wuxuu soo gelinayaa 80 uu soo gelinaya xitaa Martin Odegaard. Marka waata dhahay xitaa Michael, adiga ayaa caawana dhaafiyey EPL-ka, lowlaa habeenkaas Arsenal ee garaaci lahayd Aston Villa, horyaalka tilaabka usi jir lahayd, laakiin ma qorneen, ma dhicin. Marka Nuno wuxuu leeyahay marka haatan waxaynu u baxaynaa koox mashaqo ah. Xitaa maanta waxaa ciyaarayso Manchester iyo naadiga Sunderland. Hayloobina inuu macalin Manchester u dhahay natiijooyinka waxay kuwana soo horjeedo, anna haatan ma dhibsado dhaleecaynta, maxaa yeelay waa la qabsaday in laisa kicaayo, in waxa laiga sheego, in la igu dhig waxay tahay wax normal caadiya, maxaa yeelay waxaa naga soo horjeedo natiijooyinka. Maanta waxay u baxayaan Sunderland, waxayna u baxayaan Sunderland bishii Agosto iyo haatan keliya heshay 11 dhibcood, iyo Manchester oo heshay bishii Abriil. Fiiri, waa 7 bilood waaye. Maana waxay heshay keliya 10 dhibcood, hal dhibic bisay ka sareysaa koox shala ka imaaday Serie B-da. Waa Abriil, May, June, July, Agosto, September, October, 7 bil waaye. Maan waxay heshay 10 dhibcood, halka Sunderland ay heshay bishaas ee Premier League joogto ay heshay oo keliya 11 dhibcood ay u baxayaan. Hana iloobina saddex ku dambeysay Xhaka wuxuu caawiye ka ahaa goolal. Saddex ku dambeysa ku dhahay ee saddex ciyaartay, saddex Xhaka wuxuu ka ahaa caawiye gool. Marka labada kooxood kula u dambeysay maana adkaatay, maan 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 maan, laakiin waa gorme? Waa xilligii maamaan ahayd. Maxaa Sunderland waayaha Serie B jirtay, waa xilligii ahayd Manchester maanta la yaqaanay Red Devils, shadan xumraa, garoonka Old Trafford weynay aa joogaan. Xilliga waxay xilliga lahayd aweynay aa joogo, weeruunay joogo waxay wagaan. Marka ayagana xitaa kulanka maanta ciyaarayaan kooxaha Sunderland iyo naadiga Manchester. Kulanka lagu sugaayo, loo wada fadhiyo, Chelsea vs Liverpool. Waa tuu shala dhahay, waa tuu shala dhahay Slot. Waana la fahmay, waxaa la fahmay taatikadeeda, waxaa la fahmay qorigeyga. Waxaa rabaa inaan haatan bilaabo project cusub, nidaam cusub, saa ugu soo laabno wadada guulaha. Laakiin wuxuu inuu baxayo kooxda haysato koob kooxa adduunka, the blue blue. Weeba taqaanaa markaan oo kaleeto kooxaha weyn sida loola xifaaltamo. Marka ayna xoojahayaan naadiga kubadda cagta Chelsea. Liverpool waxaa ka maqan haatan Alisson Becker, waana koox lasoo garaacay wiig gudihiis laba kulan. Crystal Palace aa garaacday, waxa u dartay Galatasaray. Still waxaa leeyahay haatan Wirtz, isagoo ah xidiga abuur jarta u badan leeyahay, wuxuu yahay midaana gool lahayn, caawina lahayn. Inuu kubad abuuro, afka hor la geeyo, la ciyaaro, wax macna ma keenayso. Laakiin waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay Liverpool in loo dhaliyo gool ama loo caawiyo. Ninkaa ma lahan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Liverpool waxayba taagan yihiin ba annaga waxaan kusoo qiyaanay Isaaq. Isaaqaa naqaana maahan oo ku naqaanay Newcastle, idhahaa buu haystay kubaddaa loo tuuraa bis, Anthony Gordon aa maqlaysaa bis, haye Joelinton aa ku xadaayo. Laakiin inta Liverpool Isaaqa, Maxamed Salah joogo. Marna marka macnaa waxay yeeshaan haddii meesha yimaadaan ay ku arkaan xiddig kale oo waaweynka ah inay xogaa qushuucaan. Marka waxaa leeyahay Liverpool weli waxaa leeyahay kama dhaxlin dhaxal fiican Isaaq, laakiin waxaad usoo laabtay Hugo Ekitike, waxaa usoo laabtay Chiesa. Marka Liverpool maanta haddii lagu dhago, Gunners-na ay badiso, bis waayaba, horyaalka hal dhibic aa lagu qabanaaba. Cidda qol waxaa ka hadlataa Enzo Maresca Oo isbuucan lahay kooxdaadu waxay tahay undiscipline, roosooyin iska qaadanayaan. House afar kulan ku qaateen saddex rooso. Oo dhahay qolka labiska kooxda nidaamkooda waa degan yahay, kubadda cagta waa qata rooso qataa. Hana iloobina ninkan waayahan caadi uga maarmay Cole Palmer. Haddaa mar baranay Palmer aragtaa, Chelsea aragtaa, Palmer la waayaa, Chelsea la waayaa. Wuxuu leeyahay haatan still xidig wuxuu leeyahay midna si looga maqan looga maqan. Micnaha Palmer dhaawac zaa'ida ma hayo, laakiin waxaa loo firsinayaa Nasino. Chelsea waaye, xidigo waa buuxaan Chelsea, xidigo dhax iyo garab iyo weerar way dhashay, weerar iyo garab dhex ku dhahay Chelsea waa dhashay. Musa jooga adi Musa madaxa taakalka aa joogo. Marka wuxuu ta sheegay in asbuucan jaanis fiican uu siin doono Marc Guiu, xidigii hore naadiga Barcelona kasoo xerada La Masia. Marka asna wuxuu leeyahay anaga waxaynu nahay xitaa kuwo guul u gaara si aan rabaan. Haddii maanta Liverpool ku adkeeyaan ismareska maano maantoo kale aqaanaaba, maantoo kale bisa aqaana ismareskaani waagi loo batay PSG, PSG u baxaytiin finaal waaye shib u ahaa, xitaa kama hadlin. PSG ma baxayna haa hay waa arkayna caawa PSG da la qabtay aa lee kicii goolal, hal maaha, laba maaha, saddex caadi loo buursaday. Marka asna wuxuu leeyahay maantay waa arki doonaa kuley Chelsea maanta wax ka baqan xidigo rosooyin qaateen. Laba kooxood haddaan fiirino, Chelsea adkaatay, Lifa adkaatay, Lifa adkaatay, Liverpool adkaatay, bareja galeen. Micnaha Liverpool ayaa ka gacan sareyso waayii soo dhaafay naadiga Blue, laakiin haatan Blue waxaa wato fajiirti, haatan waxaa wato basaxiir. Hadduu kan basaxiir yahay, kana basaxiir kaleta waay. Hadda hadduu ninka uu kooxdan uu awl wadanayay midkoo meelaha iska Ingiriiska ah, haatan Chelsea waxaa wato nin Italiana fajista wato caawo kale ama galabto kalena ku dhegaba kooxda nooca xataa. Marka waa sugi doonaa kulankan labada kooxood, Chelsea iyo naadiga kubadda cagta Liverpool. Dhinac kaleeto xitaa waxaa jira caawa Villarreal iyo Madrid. Labada kooxood ka hor waxa uu leeyaaba haatan saddex weeryahana wataan goolasha ugu badan qaaradda Yurub. Waa keliya waxa waa Harry Kane, waa Erling Haaland. Haaland waa ku jira Manchester Man City ha noqoto Moos, laakiin Haaland gool waa kugu dhalaya, gool iyo goolyaalo uu ku taabanaya. Waxaa leeyahay marka haatan ayagana caawa waxay wajahayaan naadiga Villarreal. Kor alonso ka hadla kulkan uu dhahay xidigaygu ma jiro xidig dhahayo boos gooniyaa rabaa. Asoo ku hadlaayay Valverde waatuu dhahay xitaa ma jiro xidig ayaa dhahayo wuxuu hadda u baahan yahay boos in la siiyo oo gooniya oo asna lagu qoroba. Macnaha waxay yihiin ku dagaalamayaan Maxwell geeyo still shan. Wuxuu iftiimiyena Bellingham soo laabashadiisii inuu leeyahay haatan way wada jaan qaadi karaan, way wada cayaari karaan Jude Bellingham iyo Arda Güler, laakiin ma ku dhacaa inuu Arda Güler keed geliyo? Ma ku dhaco. Alonso wuu sumiyey Arda Güler. Marka labada kooxood u dambeysay Real adkaatay, Real bareejo, Real Real. Laakiin caawa Real waxay maan ku haysaa La Liga in lagala wareegay, La Liga in lagala wareegay ay gacanta ku haysaa. Haddii adkaan waayaan oo la garaacana La Liga waa kusi deynaya. Dhinac kaleeto Rashford wuxuu ku leeyahaaba nolosha baaka ku raaxaysanaya, nolosha basho ku raaxaysanaya. Yes, isbuuca la garaacay, laakiin weli muxuu yahay xiddig ku leh goolsha ugu badan, waa la soo gelinayaa ama caawin ama gool kuleeyaaba. Wuxuu leeyahay haatan waxaa doonanayaaba waxaa noqonaa ani haatan noqonaaba mana dabato. Rashford wuxuu leeyahay haatan waxaan aad ugu faraxsanahay nolosha Barcelona, haddii ahaan leedu leeyahay cimiladeeda, haddii ahaan leedu leeyahay cunadeeda, haddii ahaan leedu kooxdu leeyahay. Wuxuu leeyahay waaba koox iska fantastiga. Wuxuu leeyahay baarka ninkii yimaadaa maba qabanaysaba ka Barcelona ee waxa qabanayso baarka sii joog, Barcelona sii joog. Marka haatan wuxuu leeyahay Rash waxaan ku raaxaysanayaa dabasna malaayda inaan mala dabado. Dhinac kaleeto Ronaldo iyo Messi weli waxay yihiin rag looga wacaayo xulkooda. Waa Messi iyo Ronaldo weli waxay yihiin laba halyey oo weli looga wacayo xulalkooda. Waa tii shalay macalinka Portugal u wacay xidig Ronaldo. Ronaldo loogu wacaa haatan 40 jir loogu wacayaa. Hana iloobina seasonka uu dhamaado waxa la ciyaarayaa Mundialka. Waxaa leeyahay marka haatan weli waxay yihiin raggan rag joogteeya brunigooda, waxay yihiin rag garoomada ka wacdareeyo, weli waxay rag looga wacayo xulalkooda, weli waxay yihiin kabtanada xulalkooda. Haddeeba timaado waqti xaadirkan Ronaldo iyo Messi in meeqa cayaartooyo kalaa baranay oo saaxadda ka baxeen, laakiin uu taagan yahay Messi, waa taagan yahay Ronaldo, meeqaa baranay marka laa cadna walaa xisaab. Labadaa nin Haddii la yidhahdo kubadda cagta, wixii naga horay ma sheegin, wixii naga dambeeyey iyo wax imaan doonaba, raggan waxay sameeyeen never ever laba nin oo samaynayso ma jirto. Ronaldo, Messi, sideed Ballon d'Or in laga qalan jabiyo broni oo dhan, koob kastaa cayaaro waa hantiyey. Ronaldo waxaana ninka ugu goolasha badan adduunka oo idil ka suraadi shanta qaar Afrika, shanta qaar adduunka kuleeyaaba. Weli waxaana mid wuxuu leeyahay haatan ugu goosha badan. Marka kusoo galan la yidhaahdo galabtay waa sugi doonaa kooxaha Premier League.